Hayaay, bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay Soomaali weyn meel walba adduunka a ka wada joogtaan. Aad baan idin salaamay. Iisuwa kameeradan hagaajisana. Ahey, haddaa lay jeedaa ma aho? Si fiican baa igugu jeediin. Dhanka inaa u badanaha u malaysaa. Sug, hold it. Okay, hadda si fiican waxyar waxyar iisuga kameerada hagaajinaa le. Okay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxyar iisuga, waxyar suga, waxyar iisuga, waxyar iisuga, waxyar iisuga. Kameerada iga dhacda, raalli noqda. Waxyar iisuga. Okay, si fiican baa laygagu jeedaa ma aho? 1001 jeer ha layga raali noqdo. Saas inaan dhaha waaye. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin wada salaam. Allay maqlaa? Codkayga ma maqashin Soomaaliyey? Waan idin wada salaamay, jumlaan inku salaamay dhammaantiin. Maanta hal hal ma idiin salaami kara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka baraha bulshada iga dhagaysto, reer YouTube, reer Facebook, reer Instagram, meel walba adduunka a ka wada joogtaan, waa walaashiin Hana ah oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkayga igaga barateen. Shalay live ma soo gelin. Xalay waan jiraday, qandhaa i qabatay. Ilaahay dambi dhaaf ha igaga dhigo. Waan seexday, fiidkii baan xalay seexday. Soomaaliyey, xalay waan seexday, alxamdulilah. Hadda sida hore waan dhaamaa. Waxaan idiin hayaa masiibo iyo mucjizo iyo maxaa lagu dhahaa ii sheeg iyo dulmi cad. Dhagihiina ku maqlaysiin gabadha dulmiga laga galay, aabbaheed, adeerkeed, qofkii soo caawiyey. Dhagihiina ku maqlaysaan. Ilaa aa ka soo badataana saacadda ii sheega meeqaa daqiiqa. Aamiya Allah. Dadka iisoo duceyna, khayr Allah idin siiya. Dhammaantiin waa idin salaamay. Saacadda inta daqiiqa aan ku jiro Facebooka ii sheega bal. Waxaan rabaa inaa in wada sugo ilaa aa ka soo badataan. Aamiya Allah. Basr, thank you. 3 minute aan ku jira.
Somalia, +252 63 652 13 53.
Dadka beenta ii soo qoraa, I don't like it, iska baxa. 3 minute aan ku jira. Okay, waa sugaa. Saacadda ma kuu sheegin inta daqiiqa aan ku jira. 3 minute aan ku jira. Okay, waa sugaa ilaa 5 minute aan ka gaaro. Ilaa a ka soo badataan waa idin sugaa. Wax badana wax maqasheen. Wixii hore waxay ahayd huf, tanaa ka daran tii hore. Saacadda ma aha xabiibii, inta daqiiqa aan ku jira social media Facebooka liveka ah ahaan ka hadlaya. Qaali, aamiya Allah. Ma sugi kartii maho? Dadka soo badiya, soo badiya, dadka u geeya, dadka guryahooda ugu geeya, inboxada ugu geeya. Waa idin salaamay, jumla inku salaamay dhammaantiin. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Zakiya, aamiya Allah. 5 minute ilaa aka socda 200 oo qof waaye, 200 oo qof ilaa aka badataan ma sii daynaya. Hadhow maxay i tiri igugu soo celi i kan iyo ma rabo. Anigu waa idin sugaa 10 daqiiqa, 5 daqiiqa kale ay kugu daray. 10 daqiiqa markaan liveka ku jiro aad soo badataan ayaan soo gelayaa. Hadhow igu soo celi iyo way dhaaftay iyo intay ka dhacday iyo waxyar ii sug.
Facebook Live ah iga daa, please, waa ku barya. Facebook Live ah iga qalay. Waa idin suga ilaa aa ka soo badataan. Aamiin ya Allah. Faarax Shiino, thank you. Halow, salaamu calaykum. Facebook Live aan ku jiraa. Okay, waa wacaa marka haddaan galaa barnaamijka, haddaan galaa telefoonkayga caadigaan xiraa. Okay, dadkan wacaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Okay, dhegihiina. Okay, qofkaa wacaa, dhegihiina.
السلام عليكم.
Salaamu calaykum, aabbo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aabbo, soo dhawaaw. Waxaa i dhegaysanaysa 300 oo qof almost, ka badanna way i dhegaysan doontaa insha Allah biidn illaahi kariim. Waa la maqlaa maha aabbo codkiisa? Waxyar iisug.
آه، si fiican, si fiican.
Aabba, adigu maaha, waxyar iisug. Ma la maqlaa codka aabbo? Ayagaan weydiinayaa.
آه.
Codka ma la maqlaa? Haa imay hallo. Waxay aabba saa ugu jir. Dadkan ayagana gacmahay ka soo hoydaan. Haa, waa lagu maqlaa aabba. Hore u gal marka programka, soo dhawaaw.
Waa dhowahay.
Waxaa kula joogta gabar aa dhashay. Gabadha waxaan jeclaan lahay horta kow adiga inaan kaa waraysto, inaan gabadha waraysto, adiga aan kugu soo laabto.
Insha Allah gabadha way ila joogtaa, waan kuu dhiibayaa. Anigana dee insha Allah gadaal baan ka hadlayaa biidni illah, gabadhaan kuu dhiibaya hadda.
Haye.
Insha Allah.
Haye, haye aabba, ii dhib.
Haa abay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Waan fiicanahay.
Safiya abbaaya, waan ogahay ee dhibaatadaada mooyaal adoo joogta ila soo xiriirtay.
Sax.
Waad soo baxday, Ilaahay wuu noo fududeeyey si aa ku soo baxday adigoo sharci la'aan ah, dhibaato aa soo martay, inaad Nairobi timaaday, aad sifaaradda u tagtay ee baasiboorka lagu ogolaaday, wixii oo dhan oon lacagta kuu soo diray, aan kuusoo maanta lacagta kuu soo dirayaa. Taas lacag sadaqa aan haya ayaan wax ka soo diraya, baasiboorka aad ku soo samaysanaysa. Marka dhibaatada ku gaartay waa maxay?
Dhibaatada Soomaali, xagga Soomaali waay.
Okay, ma dhibaatada ku gaartay intee ka tagtay adigu? Baasiboor Swedisha haysataa, yaa inta kaa waday? Dhibaatada aas aaskeeda ma ii sheegi kartaa, bilowgeeda? My sweetheart, soo dhawaaw.
Haa.
Haye.
Aniga marka oo Soomaali marka Sweden kow Sweden markaan tagay aan soo noqdo, waxaan rabay inaan ilmaha aan doono, aan soo wado.
Maya, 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 sug, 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 Safiya, Safiya.
Marka aniga Hee.
Safiya, sug. Sweden aa ku laabatid maaha, koo wadanka Sweden baa ila degneed.
Haa.
Okay, maxaa kugu dhacay? Sidee Soomaaliya ku tagtaan u baahanahay?
Haa, Soomaali waxaan ku tagnay inaan ilmihii dhaqan celin aan u geyno oo xoogaa yar soo joogno.
Adiga iyo ninkaaga?
Haa, iyo ilmaha anagoo faraxsanaa soo baxnay.
Idinkoo faraxsanaa Sweden ka soo tagteen, waxaad timaadeen Soomaaliya, Muqdishoaad timaadeen. Haye.
Haa, waxaa nala dejiyey hooyadiis, guriga hooyadiisa, oo iyagana dabeecad kale leeyihiin, anagana aan dabeecad kale lehna, oo wadan Yurub qurbo ku soo kornay, iyagana Soomaali joogeen.
Haye, Soomaaliyaa tagtay, gurigiyaa tagtay, reerkiyaa la soo joogtay. Maxaa dhacay marka Soomaaliya marka lagu geeyey ee ilmihii u tagtay oo Muqdisho aa tagtay oo hooyadii iyo ninka reerkiisa u tagtay, maxaa dhacay?
Reerkii waxa waaye haddana hooyadiisa zaa'id mii jecel, waa inacban tahay, mogtahay.
Haye.
Marka reerkii waxay isku dayeen in aniga iyo ninkeygii iyo ilmihii isku diraan.
Haye.
Marka Ilaahay amarkiisa ninkeygii mar walba waxay ku dhahayeen wiilkaada saan waay, baabuuroo raraacoya, dadka dabada ay ka fuulaan, baabuurka oo dabada ka fuulaan. Markaase oo dhahay waxaan hadalkan waa igu babatay, iga jooji. Markaan cunugii intoo qolka gashtay ayuu fiilo oo mobiilka uu ku tumayay.
Haye.
Marka meesha ugu tagay waxaan dhahay cunuga maxaa u tumay, maxaa saan ugu galay?
Haye.
Marka anigii ugu soo jeestay derbiga ayuu igu riday.
Haye, yaa darbiga kugu ridaa markaa?
Markaasee dhuunta ayuu i qabtay, banaanka ayuu i keenay. Marka banaanka i keenay waxaan dhahay hooyadiisaan ku dhahay waxaan dhan qaladka dhan adiga waaye, maxaa saas u samaysa? Hawaanba hooyaday maxaa ula hadlay ayuu i dhahay. Ayuu haddana baatiga Ya.
Ma ninka ku qabaa waxa saa sameeya? Ninka ku qaba miya waxa saa sameynaya?
Haa, qofkii qab asi waay kan i dilaayo. Marka Sweden ka imaaday.
Haye, halo.
Markaas maxaa saas u sameynay, maxaa ii dilaysaa?
Haye.
Ayuu leeyahay intaas sana dhibaatada, intaas sana aan ku maxaa aan ku adkaystay, hadda ciil uu 13 sano as igu qabay ayuu igu maxaa la as igu neefsaday moo.
Haye mar Haye, marka maxaa dhacay markaa islayseen?
Saasuu i dhahay asi. Marka ciilka maxaa keena?
Haye.
Alaa kulli xaal ilmeyga dhan waa xanaaqeen, ilmihii dhan iga u jeedan dhexdood ayuu igu tumay ani.
Haye.
Marka sidaas gurigooda waan kasoo guurnay, haddana meel kale ayaan aadnay. Ninkii haddana waxyar waxyar wuxuu isku dayaa inuu biilkii iga jaro.
Haye.
Ilmihii marka asoo saas sameyna, ilmihii baasboorada aan haaya mogtahay, ticket iyo wax diyaarsa isdhahay oo bax isdhahay, jidkii ani ilmihii socona ayaa nala qabtay, saa mar dambe u bixin.
Haye.
Ninkii marka ilmihii baasbooradooda ayuu iga qaaday, saa aniga mar dambe aan u helin oo ilmihii aan u dhoofinin. Markaaseeti lacag adig $1,500 aan soo deensaday ayuu iga qaatay, maxaa la dadka oo asiga soo diray ayaa iga qaateen lacagta dhan.
Haye.
Marka ticketkii aan jaray wixii dhan ka kacayay noqdeen, baasboorkii waa celin waayey. Ninkii wuxuu marka asaas wax yar ka bacdib waxaan arkaa ninkii oo la wacayoo imaaday, emergency ticket uu soo jartay imaaday.
Haye.
Aniga waa isku naxay, ma garatay, waxaan sameyn ma ka seenin.
Haye.
Ilaa markiis haddina waxaan arkaa maxaa la dhahaa dadkii maxaa la booliistii meesha joogtay oo dhan kulligooda dad lacag la siinay leeyihiin oo dad caawinaynin.
Haye.
Marka ani waa ila xumaatay arrintaasha, ilmihii ma la fakan karo, wax ma samayn karo. Ninkii heer waxaas gaaray intuu dadka dhan uu lacag siiyo oo ani ilmihii aan dib damba bixinbo.
Haye.
Ka bacdi waxaan dhahay maxaa saas u samaynaysaa? Ayuu leeyahay ani shaqo itaala maan meeshaan Sweden maan naag kama taliso meeshaan, nin ayaa ka taliyo.
Haye.
Markaasaan dhahay nin ba ha ka taliya, nin hadduu ka talina ani si xun ma ii galeen dhahay, ani ilmahan dhalay, ilmaha hooyadooda ahay, maxaasaa igu galay? Waa i dhegeysan waay.
Haye.
Marka haddin wax yar ka bacdi baalin intoo meel i dejiyey, lacagtii markuu iga jartay lacagteeda isiyaan dhahay. Markaas Sweden intaan u naqanin baasboorkii ay haystaa, dadka Sweden inaa aado, ilmihii baasboorradooda kasoo qaado, ilmihii haddin aan kaxaysta ayaan u aaday.
Haye.
Marka Sweden u noqdo waxaan arkay ninkaanoo ilmihii lacagtooda oo magaceygii ku isticmaalayo, 30,000 oo koron asiga cunay.
Ma Sweden baa timaaday?
Haa.
Haye.
Ticket adiga $200 ticketaan helay, Soomaali ka helay.
Haye.
Emergency.
Haye.
Sidii markii Sweden ku noqday, marka Sweden aaday, ninkii oo arkay aan meesha tagay wuxuu arkay inaa imaaday, ma fahantay? Markaas oo qabtay Soomaaliya ayuu soo aaday saa aniga u dacweynin asi.
Haye.
Marka lacagtii ilmaha 30,000 oo koron ayuu magacayga ku qaadanaya. Markaas dowladdu waxay dhahday wuxuu isticmaalaya ilmaha inay waddanka joogaan, lix guri oo asiga saas ku isticmaalaya la iisoo bixiyey.
Haye, ma dacweyse marka?
Waa dacwe, anoo dacwe isleeyahay oo naagtii u sheegtay, social u sheegay, socialkii meel kale i dejiyeen oo shopping la dhahay i dejiyeen. Meeshaas arrintaada intay kaaga soo dhammaanaysa sugoy dhahay. Markaas asi telefoon intuu isoo wacay wuxuu dhahay ilmahaada ma rabtaa inaan kuu soo celiyo? Maxaa la dacwadaas waa inaad kanshashaada cancel ku dhufataa.
Haye.
Dacwadii maxaa sameynaa? Reerkii waxaan dhahay aniga dhan ba waxa u gadiyey, ani dhan waa maseeray. Ninkii qalad malahan, anigan ilmeheya rajeynaya mogta in la isiiyo. Almuhim dowladdii marka waxaan ka codsaday Lacagta ilmaha bamadaraaga ma iga bixin kartiin aan dhahay. Ninkan 30,000 ayuu magacayga ku qaatay.
Haye.
Taas wax ma ka qaban karnay dheheen.
Haye.
Waayo 30,000 oo dollar adiga haddaad cunin, yaa cunin waaye? Anaga waddanka ma joogini.
Haye.
Reerkii hadda waxaa 30,000 oo korona waa iga rabaan. Haddee dollar ahaan ma ogi, $3,000 waaye. Marka way igu adag tahay, qaaba u dhiiba ma aqaan hadda maanta. Haddaan Sweden waa u naqanaano. Sidaan ku dhiiba ma aqaano.
Okay, lacagtaas inta goonima laha, dowladda lala hadli kara, anaa kala hadlaa dowladda yarina loo bixin, dhib malaha. Okay, marka ninkii wuxuu ku dhahay soo laaba, adigu waad laabatay. Markaad dacwo inta kaga furtay waad laabatay, waxaad ku laabatay Muqdisho.
Haa.
Haye.
Sax, Muqdisho u laabtay.
Haye.
Muqdisho markaan u laabtay, ninkan waxaan u jeedaa heer wuxuu gaaray inuu dad igu diro.
Haye.
Dadkii oo leeyahay gabadhaaseti intaad haysatiin, you don't need money, lacag muu baahantiin, aniga ayaa dollar iga dhigteenbo.
Haye.
Marka qof walba lacag ayuu siinayaa, waayo waxay dhaheen haddaad toogtan naga fakato, lugaha ayaan kaa gugubeynaa.
Haye, marka maxaa lagugu meesha markaad timaado uu ku dha Sweden ka soo laabo, dacwaha iga furin, ii soo laaba, ii imaaw, waxaa imaanay Muqdisho, ilmihii anaa ku siina, adna waad ka yeesho, khalad baa gashay.
Haa, runa umaleynay, daacada umaleynay, waayo wuu ii dhaartay, wallahi billahi tallahi, ballan ayuu ila galay, ballantiina wuu igaga baxay.
Muqdishoaa tagtay, Muqdisho mar labaad markaa ku laabatay maxaa dhacay?
Anigii marka waxaa dhacay guri ayay idejiyeen. Gurigii markay idejiyeen, waxaan arkayaa ninkii lacagta biilka intuu iga jartay $300 oo lacago isiina oo ilmihii macan kulligii wixii dhan oo waa ii deeq weysay. Marka ninkii aan wacay, waxaan dhahay maxaa waxaan isiisay lacag naf leh maane adi us oo dhahay.
Haye.
Haddana waxaan arkay inuu isbedelay oo warkii dhanba uu diidaya. Ninkii wejigii aan ku kasaamay weji kale oo la imaaday.
Haye.
Kabacdi waxaan arkayaa ninoo iisoo diray. Ninkii waxay dhahay mataqaanaa, Safiya, ma rabtaa inaa ilmahaada ku caawiyo aad dhooftaan?
Haye.
Marka ani waa fahmi waaye, aniga daacada iskaama fahantay. Waxay dhahay aniga waxaan ahay ciidan booliis ah, Cabdallah lii dhahaa, wax walba aad jeceshahay anaa inta kula taagan, garabkaa kule. Marka waxay dhahay tan kaloo jirto, labada ilmo waaweyn ii dhiib, meesha waxaan geenaa oo ceelaboorka aan sida ina iyaga Swedish yihiin si loo ogaado.
Haye.
Marka ani waa iska aaminay, runa umaleynay, baasboorkeyga macal ID kaarkeyga gacanta ka saaray.
Maskiin, haye, hah.
Markaasuu dhahay balan waxaan kaa qaaday, isla berib waa kuu soo celinaa. Runaan umaleynay, ma fahantaani?
Haye.
Wax dadka Soomaaliya wax dilay waa balanta, balanta baabeenta dadka ay ku leeyihiin waa wax dadka dilay dadka xagga.
Haye.
Markaasaan dhahay baasboorkeyga isii.
Ha oynin, ha oynin xabiibtii, ha oynin, ha oynin, caloosha xira, dhib ma laha, haye.
Baasaboorkee Maxaan sameynaa baa, rafaad badan ay marsiyeen Soomaali. Wallahi ma aaminsan inaan mar dambe ku naqanayo, waayo ilmahaygii aan ka baqaa basina hadda.
Haye, hadda maxaa dhacay?
Ninkan hooyadiis.
Hadda maxaa dhacay marka Muqdisho maxaa kugu dhacay? Haye.
Waxa igu dhacay hadda ninkan hooyadiisna iyadana saasay dhahday, ilmaha.
Maya, sheekada ii wad, waxaa ii wadaa, raali noqo, emotional noqoto, waad oyso ku dareemi kara. Waxaa ii wadaa ilmihiiba ninkiibaa baasiboorka.
Asina bixin haddina waa ogtahay cunugaana uurkiisa yeeshay, waayo ani daacada umaleynaya ilmaha inuu ila qaxeenayo wadankii ku naqanayana umaleynayn, mogtahay.
Safiyo.
Naxariistii zaa'idan u siiyey.
Safiyo, aan ismaqalna, waa ku oga. Okay, baasiboorkiyaa dhiibtay, ninka wuxuu ku dha labada ilmood ii dhiib, ninkii labada ilmood farta ka saartay, maxaa dhacay kadib?
Saddexdana waxay dhahda hooyadiisa ay dhahda keen kaale, ani adi meelan ku dhuumanayna see dadka noo ogaanin.
Haye.
Waayo asi iiga iyo niman ninkaygu waa is og yihiin, ani ma ogeenin, garaallen ka ogaaday.
Maskiin, haye.
Markii naagta ay dhahday soo baxay, dhahday meel oo dani lala dhahayaan degeena oo waa ogtahay mursadaha degan.
Haye, Daynila.
Haa.
Haye.
Meeshaasaa i geysay, haye dha, waa amini, daacadan u malaynaya, ma garatay?
Haye.
3 bilooda labada oo ay iga wadeen ma arkin college-ka oo aniga ilmihii kala soo cararay oo ilmihii wiilka yar laba wiil oo surwaarka ka siibeen ay dhaheen oo kala soo cararay, dhibaatada ka dhacda, wax xunaa ka jira college-ka oo cunugeygii dhahay kala soo cararay, kii haddana ku celiyeen. Ani waxaan u malaynoo dadkaa madaxa waaye. Ilmihii maasha Allah maxkamada ii socotay, waa lii caawinoo isdhahay sidii adiga camal ay caawinays camal ay ii caawinayaan isdhahay.
Haye.
Ka bacdi waxaan u jeedaa ilmihii college-ka intay ku celiyeen, haddana ilmihii maqaad ma wadi kara hadda ilaa markiis gabar naag oo eedadeeda ah ayay ku dhaheen gabadhii Safiya ilmaha waa kasoo daateen, Khalaas, waa ilmo dambe ma dhalayso.
Haye.
Naagtii marka way soo wacday, waxay dhahday, "Gabadhaas haligu dhiibo telefoon." Ma lagu dhiiba lalay. Marka heer waxaan ma arkay dadkii inay adduunyadoo dhan iga soo xireen, waaba wax la ii tashtiya aheed, mogtahay.
Haye.
Ka bacdi waxaan arkaa gabadha shaqaada oo ii dhahayso, "Safiya, waxaan maqlay in adiga lagu dhammayn doono arrintaas. Waa arrinta xalis ee ani waxaan ka dhihi kara ma aqaani, saad isku badbaadin lehed aday ku taalaa."
Haye.
Waxay dhahday kii hurdada oo maxaa la dhahaa, daawada hurdada waa taqaanaa, ma aho?
Haa.
Iyo daawada sunta dooliga intay isku darteerto inay ani i siiso, ii dhammayso.
Gabadha shaqaalada?
Maya, naagta oo ilmaha hayso ayaa gabadha shaqaalada ee maqashay iyadoo ka hadlayso oon qof ay u sheegayso.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Markaaseeti waxaan arkay markay saas samaysay ninkii u wacay, mogtahay, oo soo Sweden joogo.
Haye.
Marka waxaa lacag badan oo ani aan leeyahay intay iga cuneen, lacag badanna way cuneen oo aniga deen aan kasoo qaatay dad.
Haye.
Markaaseet waxay idhahday ilbaabka waxay maya horta famil aan aaday, familkii markaan aaday aan soo noqday, albaabkay iga xirtay. See u xirtay ka bacdi ani ilbaabka ma kasoo bixin, moogtahay. Xeer waxay keenay inay suntaas doolig intay isiiso ee ii dhameyso, ilmahaas iyada korsato.
Haye.
Waayo ilmaha hadday iyada xataa korsato maxay ka faa'iidaya? Iyada ma dhalinay.
Haye, marka si aad ugu soo baxsatay reerka gabadhi kusoo Haye, saa ugu soo baxsatay ii sheeg.
Sidaa ugu soo Waxaan ugu soo baxsaday ninkeygiyaa wacay.
Haye.
Waayo iyada haddin guri laamiyeeriya degantaa, laamiyeeriga waxaan isdhahaa dad ka soo boodo ama caloosha kaa qalaa.
Uuraa leedahay. Haye.
Haa, markaas ilaa amarkiisa ninkeygiyaa wacay, waxaan dhahay, "Niyow, naagtan inay ii dhamaysay rabta, aniga meeshaa ma joogi kariya, waa inaan baxa." Markaas kulahaa, "Adi kor iyo hoos ma dhimanay, sidee waxay sheegoos ka baxa, dhagaysanin."
Haye.
Balan ma ii qaadi kartaan dhe inaan dhimanaynaani?
Haye.
Markaasoo dhahay haddina waxaan dhahay wax yar ka bacdi markaan joogay haddina cuntadii aan wa ogtahay mashaariic subaxdii intaa cabo, haween subaxdii kale ayaan ku mooday cunto dhan afkee ma saareen, cabsi darteeda leeya cuntada kugu dareen cunto maxaa la sunta.
Haye.
Waayo haddina heer waxay gaartay inay dhahdo 6 bilood cirbid inay igu durto oon tartiib tartiib ee ii suuxiso.
Haye.
Lacagtii haddina waxaaba iga sii daran, gadaal dambe waxaan ka ogaaday ninkan inuu naagtan ilmaha iga haysato, ninkan inuu ku biilo $500 ayuu ku siinayay. Ani taas dhan ma ogeen ani.
Haye.
Heer ani waxaan gaaray inaan dhaho biil isii, biilkii intuu ii diid wuxuu idhahay, haddina 3 bilood kala sug, lacag ma haya, deenan bixinooyay.
Haye.
Markaas saasuu ogaada, waxaan isdhahay koley lacag laguma siinayo Safi, ilmihiina horta waaba gacanta lagu dhagan yahay. Marka ani soo baxayo waxaan dhahay, "Shaaficiyo, ilbaabkan la qufulayo haliga furo. Ani 3 bilood ilbaabka saana lagu qufulan yahay, ma bixi kari, telefoon ma haysto, 3 bilood telefoon la'aana ahay, meelaan dadka soo waca ma hay, dadkii Al-Shabaabdan meesha ayay joogaan, wax ma qaban kari, waan cabsanaya." Waxaan isleeyahay ama lagu qabtaa, lagu xabadeeya.
Haye.
Kabacdi waxaan arkayaa naagtii oo haddana ee ilmahayga dhan ee iga fogeynayso tartiib tartiib. Waxaan arkay markaas aan soo bixi rabay ka hor, waxaan dhahay ninkeyga, "Ilbaabkan haliga furo, ani waa inaan baxaa."
Haye.
May saa ma ku noolaanaan dhahay, waa in aan baxaa, ilbaabkan haliga furo.
Haye.
Ninkii wuxuu dhahay, "Maxaa lagaa xerxeraa? Maxaa lagaa faa'iida adi?" ayuu dhahay ninkii.
Haye.
Waaya iiga furaan dhahay bes.
Haye.
Ilbaabkii ee iga furtay, waa ii imaaday, waa igu qalqaalis inay idishay rabtay, gabdhaha iga celiyeen.
Haye.
"Maxaa ninkaad igu diraysaa? Maxaa ka wadaa? Maxaa saa u samaysay?" Idhahde. Ani maxaa iga galeen dhahde, hooyaday ma tiiday, waxaa rabta ma samaysanayaan dhahay, aniga xoog ma igu liidaan dhahay, iga laaca ilbaabka aan baxay.
Haye.
Marka ilbaabka ayay furtay, aniga gabadheeda Raxmo 8 sano jirta ayaa anoo dhar gashanaya waxay leedahay, "Hooya, hanaga tagin, hanaga tagin, waa ku tuuga, intaan ugu dhaafin." Markaasaan wax ma samayn kari, ilmihii yariista gabadhiina way ugu dhegdhegaysaa.
Markaas laamyeer waa ogtahay haddana meesha intee boqo ku yaala iga soo fiirinaysa. Markaas soo baxaya, marka cunugeeda weyn intee wacda, waxay dhahday, "Bax, gabadha yar ka soo wad, yeesan qaadanin." Gabadhii qaateen, qolka kale ayay geliyeen. Cunugana iyadaa gacanta ku hayso, saddex yar yara iga haysataa. Mid ugu yar 3 sano ayay jirtaa, kan kale 6 sano jiraa, midka iyada intag weyn haddii igu dhegdhegaysaa ku leeyahay 8 sano ayay jirtaa. Markaan soo baxay, gabadha murax waxay iga fiirinaysa, moogtaa meesha birta. Ilmahaygi waxay ka cabsanayaan wiil haddana waxay qabtaa oo 13 sano jiro oo manyiinka ah. Marka waxaan ka baqaya inay cunugaas nin wiilkaaseta oo iga wax xun uu ku sameeyo ilmaha gabdhahaygi.
Haye.
Markaasaan nahay, maxaa ka wadaa? Markaas Shaaficiga ninkeyga haddaa u sheego, maskax adag waay, wax ma maqlaayo. Gadaal heer waxaan gaaray inaan guriga ka soo baxo oo si toos u baxo oo Madiino dhan, Madiina aan aado, Danile ka soo baxo. Lacagna ma haysanin, telefoon ma haysanin. Ninkoo bajaajkoonay caawa ku baryaa intoo caawi Madiino igeey Madiino. Marka gabar ani oo ninkeygi naag uu qaban jiray oo isfureen, Ilhaan la dhahay, ayaa i caawisay. Waxay dhahday, "Dhaaf, anaa lacagta bajaaj ka bixinay." Gabadhaa lacag ma haysay. Cabaar iyadoo gurigeeda aan joogo ayaa haddana gadaal dambe dad kale haddana i caawiyeenaa helay. Markaas waa soo dhuuntay, familkii dhanaan kasoo dhuuntay gadaal dambe, waayo waxaa meeshaas ku waayey biilkeeyaan ku waayey, baasboorkeeyaan ku waayey, ilmahaygiaan ku waayey. Tan kaloo jirta haddana hooyaday iyo aabeeya soo aada markaa dhahay, reerkii dhan way ii diideen. Heer waxaan gaaray inuu ninkeyga dhaa 26 beri gabadhaas ha i sugto, waa soo baxaa. Markaas ayaa haddana waxaa arkay cunugan biyihiisa iga boqoy, jidkii socon waaye. 3 isbuuc dhan cunugan biyihiisa iga socday. Waxaan sameeye ma aqaano. Markaas ilaahay heer waxaan gaaray Sacdi, gabadhan Sacdiyaan ku leeyahay, kheyr Allah ku siiya, ayaa i caawisay. Waxay dhahday, "Kaale gurigii xaafadeedii ayaan ku geynaya, saa cunto u hesho, xanaan ah u hesho, aan ku xanaaneeyo intaa arrintaada kaa gaarayso."
Haye.
Marka iyada agteeda joogay cabaar, markaas intii lacagay iisoo dadeemisi, kheyr Allah siiyo. Waxay samaysay Doolo, Muqdisho ilaa Doolo. Marka heer ninkii baasaboorka heer wuxuu gaaray in uu maxaa la lahaa, ninkeyga Shaafici oo u dhaho gabadhaas inaysan bixin, waxaa sameynaya ceelaboorka oo dhan magaceeda dhig saysan u dhaqaaqin.
Haye.
Ceelaboorkii ani cabsi ay ugu jirta, ma soo bixi kara. Gabadhii waxay leedahay dadaal inaad baxdo. Haddana ilaah markiisa waxaa ilaah ii qadaray digrigiisa akhriya, diintiisa wixiis dhan saa u baranay, ilaah markiis ilaah u tuugay, ilaahaba ii fududeybo. Magaceygiaan kusoo baxay anoo indha shareer wataan soo baxay cabsi darteeda le.
Haye, waxaa timaadi Mooyaala.
Mooyaane ma Doolo imaaday. Doolo markaa imaaday, awowgeyga ilaahay ii dhaafee, awow Mustafa ayaa soo wacay. Waxaan dhahay, "Kaali, kaali, meeshaan iga soo wad, meelaan joogo iyo meelaan kale ma kalkasaay, Doolo meel la dhaha jooga." Markaasoo heer wuxuu gaaray inuu lacag badan iisoo deemiyo oo ilaa aan Mooyaal ka imaado uu lacagtaas igu soo wado, waayo lacagtana asi ma laheenin. Inuu i caawiyo waa ku khasbanaya. Meel cidlaan taagana, booliis ay hor taagan. Wuxuu dhahay, "Wax ku wada haddaa haynin ii sheeg, xabsigaan ku geynaya." Waa ii handadooya ninko.
Okay, Mooyaale markaa timaaday, waa taad isoo wacday, aad ii sheegtay oo aan isku daynay Mooyaale inaan kaa soo kaxayno. Ilaahay wuu nagu soo guulaysiiyey. Maanta waxaad taagan tahay dalka Nairobi, waxaad taagan tahay Nairobi ee waxaad taagan tahay caasimadda ee dalka Kenya. Emotion baan hadalladan isku dardarsaday, raali noqo dalka.
Marka Mooyaal imaaday, cunugaan aan ku dhali soo ma aha?
Cunugaa ku dhashay waa iisoo dirtay sawirada, adigu waa ila soo hadashay, adii cunuga wax walba aan samaynay. Alxamdulilah, waa kutaan kusoo guuraysanay oo Kenya aad timaaday.
Maasha Allah.
Nairobi aad timaadaa rabaa.
Marka aad kusoo baxay wax, marka aad horta kusoo wacay, wax kasta waa ii fududaaday, maasha Allah. Khayr Allah ku siiya, adigana niyadaada ii dhisaysay.
Waa mahad.
Ilaahay jannada tulfardoos aan ku ilaahay aan kugu daceynaya inaad weligaada adduunyada intaan noosha aadan wax arkin, dhib dhan aan la kulmin.
Waa mahadsan tahay. Waxaa adduunyadan inta lagu nool yahay waa in lais caawiyo, ma fahantay?
Ha.
Adduunyadan dhanba waa waxaa layskugu nool yahay waa in lais caawiyo. Aamiya Allah, ducadaadii ducadiina Ilaahay ha ii aqbalo. Hadda marka sifaaradii waa tagtay, Safaaraddii waa tagtay, baasiboorkii maanta lacagta kuu soo diray, lacaga sadaqa aan haya halkan ka sheegayaa. Waxaan kuu soo dirayaa maanta $200 baan kuu soo dirayaa. Beri safaaradda aad tagaysaa, baasiboorkaaga Swedishka gacanta kusoo qabso.
Haye, marka waxay dhahday oo baasboor oo waxay siinayay dhahday Oo bas temporary oo go eh bes.
Ku meel gaar ah. Bes kaasayto haddaad soo heshid maanta 200 xawilaadan kuu soo dhigaya, waad soo qaadanaysaa baasiboorkaaga. Lacaga sadaqa aan haya ayaan ka bixin doonaa ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegi
Aabey kusoo qor, waayo ani telefoon lagu soo diro ma haysto, abaayo.
Haye, dhib ma laha, aabbaan kusoo qora $200. Wiigan baasiboorkaaga soo qaado. Markaad soo qaadato lacagta tikidkana ani iyo ummadda Soomaaliyeed baa soo aruurinayna, dhib ma laha. Marka maxaa la dhahaa, iisheeg, waxaan rabaa inaan waca gabadhii Muqdisho ku caawisay. Gabadhii baan qadka soo gelinayaa, kowdhe. Waa kugu soo celinayaa. Jaaw, telefoonka iga qabta, jaaw.
Haye xabiibti.
Asalaamu calaykum. Waxaan wacayaa gabadhaas, gabadhii caawisay ee soo badbaadisaan wacayaa. Ilmaha iyo arrinta ilmahan waan ka wada hadlaynaa, suga. Waxaasoo dhan waan ka wada hadlaa, ii sugo. Anaa inkiga wax yar ii sugo horta, idinka gacalkaa iska boobina. Qofkii lacag ii soo diraaya, nambarkayga waa 46761543605. Waxaadna lacagta iisoo diraysaan igugu soo dhigaysaan Taaj. Okay, gabadha awowgeeda caawiyaan wacayaa. Sacdii ma qabanaysa, waxay igu tiraada qadka iga hadlaysan, igu soo celceli, ii suga. Dadka caruurta i weydiinaya informationkaas oo dhan waad ogaanaysiin. Nambarkayga kusoo celinaa: 46761543605. Fadlan nambarkayga usoo qoro. Okay, nambarkayga qofkii qorana ha qorto, waa 46761543605. Waa idin baryaa, dadka nambarkayga iisoo qori jiray, nambarka dadka usoo qora waa 46 46761. Swish waa leeyahay, 46761. Waa kaasaa nambarkayga, Naciimo Warsamaa soo qortay. Thank you. Qofka iga soo wacaya Minneapolis, please and please, arrintaada waa gelayaa, iisug. Caruurta Daynila lagu haya aawe reer Dayniile, war caawiya gabadha. Waxaasoo dhan waa sakta Swedishka waxay dhahan sakta men säker. Nambarkayga waa kaas, Niciimaa soo qorta, qof walba soo qoray. Nambarkayga waa kaas. Magacaa kusoo diraysaan lacagta waa 40. Magacaa kusoo diraysana waa Hana Paranta, Hana H A A waxaa waay Hanna. Swish waa leeyahay nambarkaas, Swishaan ku leeyahay. Ma qabanayso. Okay, gabadha awowgeedaan wacayaa marka, ii suga. Gabadha awowgeeda soo caawiyaan wacayaa.
Halo.
Salaamu calaykum, adeero.
Wacalaykum salaam, awo macaan.
Awoowa, see tahay? Nambarkayga iyo telefonkayga Naciimaa soo qortay.
Waa fiicannahay, alxamdulilah. Qoraxaad jirta, wax kale waa ku fiicannahay.
Awoowa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, 900 800 oo qofaa ku dhagaysanaysa, kow dheh.
Haye.
Gabadhii waa la hadlay, arrinteeda waa noo sheegtay inaa adigu soo caawisay way ii sheegtay, aad kasoo waday Doolo ilaa Mooyaala. Mooyaala markay timaadena ani adigu waa wada hadalnay. Waxay igu tiraad hana maalinta ila soo hadashay ayaa niyadda ii dhisantay. Gabadhii hadda waxay joogtaa Nairobi, alxamdulilah alshukla, sifaaradda way u tagtay. Marka hadda waxa muhiimka waxaa waaye gabadhii baasiboorka lacagta lagu diri lahaa anigaa hadda maanta diray, lacaga sadaqa aan haya ayaan ka dirayaa.
Waa gartay.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maxaad odhan lahayd?
Wallaahi horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xelitaankii aan kula helanay, sida sharafta leh aad noo qaabishay, aadaan ugu faraxsanahay. Horta gabadhan ayadoo dhibaysan oo ay joogto Doolow ay telefoon iisoo dirtay. Waxay tiri, "Aaba macaan, aniga awow telefoon Doolow waan joogaa, niman aan saaxiib nahaa u diray." Waxaan iri, "War gabadh oo aan awow u ahay Doolo Xamar ka imaatay, Xamarna waxaa ka soo qaaday gabarh Sacadii la dhahaya oo aad u fiicana soo waday, ayadaa airportka geysay, waa soo saartay ayadoo dhiban. Wallaahi ayadoo rafaadsanay ii imaatay. Markaas biyaa ka da'ayay, uurna way lahayd. Isbitaalkan geeyey, isla markii laba biyaa lagu suray. Biyaha markii lagu suray ka bacdi xoogaho waa roonaatay. Wax aan cunaan rabay tiri, wax yar yar cuntaan u geeyey. Doolo waan ka soo qaaday, Mandheeraan keenay.
Haye.
Mandheera niman aan saaxiib nahay aan la hadlay, haddana waxaan dhahay, "War nimayow, Mandheera iga soo wada, inta ii keenaan," dhahay, meeshaan oo Mooyaale.
Haye.
Mooyaalaa la keenay. Mooyaale markii la keenay, ayadana caqligay lahayd, safaaradeeday la xiriirtay. Safaaraddii wixii dhanay u sheegatay. Safaaraddii contactay nala soo samaysay. Waxay dhahday, "Gabadhaas noo keena baasboorkeeda," oo waxaa safaaraddii soo dirtay, viisa loo soo diray. Waxaa la yidhi, "Bal gabadhaas keena, waa qaadanaynay," dheheen. Gabadhii waa la watay, Nairobiyaa la geeyey.
Nacam.
Saasaan ka warqabnaa annaga.
Waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maxaad odhan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa in oo mar kasta gabdhaha saan aan loo gelin, gabdhaha xuquuqay leeyihiin. Aniga waa la yaqaanaa Mooyaale, waxaa la dhahaa Mustafe hal naag ma ogi, laba naag ma ogola. Taas un baan garajgeeyaa dhaha.
Maasha Allah, hal naag baa kugu
Islaanteed un baan garajgeeya, hal naag aan laba naag ma ogolay, waa ka hor imaadaa. Marka gabdhaha aan lagu cayaarin, si fiican ha loo dhaqaaleeyo. Taasaan ku codsanaa in la xurmeeyo, markay xuquuqay nagu leeyihiin, dad oo masaakiin ah waay. Ummaddana dhegaysanaysana aad iyo aadaan waxaynaynaa. Hataa waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa codkayga inuu maqlo madaxweynaha soo socda Cabdishakuur, inuu codkayga maqlaan jeclaan lahaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kugu salaamaya, ballan waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa wuu idaawada, waana u geynaya, waa loo geynaya cajalkan.
Haa,
Soomaalina waxay ku leedahay awowa guulayso. Soomaalina waxay ku leedahay guulayso awowa, waad mahadsantahay gabadha saa usoo caawisaa lagu dhahay.
Idinkaa mudan walaalayaal, idinkaa mudan, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay anigana.
Haya awow, annagana waa ku jecelnahay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maxaa now ah? Sacdiya isoo Siciida isoo waxay soo wacisay Siciida suga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
860 qofaa ku dhegaysanaysa. Waxaan jeclaan lahay gabadha Safiila dhahay markii seed ku soo aragtay, seed kusoo caawisay, inoogu sheekay bal.
Walaalay Safiyo, gabaraa horta taleefonkayga soo siisa, ma garat?
Haye.
Gabadhii igu soo xirtay waxay igu sheegtay xaafad inay joogto. Xaafadii subaxnimadii anoo ka doonayo ay ku rafaadsan tahay.
Haye.
Doono damcay subaxi waaga markuu baryey, waxay tiri waa la iga qabtay, xaafad kalaa la igeeyey, iska joog. Waa iska joogay. Duhurkii camala isoo wacday, waxay igu tiri waa soo fakaday ee hadda may soo dooni kartaa, ma garata?
Haye.
Waa doonay, waxaan qaatay bajaajaan qaatay, waa orday. Madiinay ahayd meesha gabadhay la joogtaa. Waxaan dhahay taleefonka iigu dhiib. Gabadhiyaa ii tilmaantay. Gabadhiyaa waxaan ku yidhi, walaalay, intaan kaaga imaanayo jidka jaam waaye, iisii haay, ma garatay?
Haye.
Gabadhii markaan sidii dhahay, waxay tiri haye waayahay. Aadayd koolka iigu soo celceliyeen, waana la soo qaban rabaa, waana loo imaan rabaa, war soo orday, war soo orday. Waa orday, waa tegay. Wiilka darawalkaa riduu iigu baakimay, shareeraan xiro dhahay. Isla markii meesha waa kala soo cararay, gurigaygaan keenay, ma garat?
Haye.
Xaamilay ahayd, biyaa ka daadanayay sidii qof waalan camal, iyadoo ahoo aad moodo in ay muxuu ahaa ay waalan rabtaba oo stress ay qaaday oo aan la yaabay. Dadka dariskayga hataa waxay dhaheen, qofkan waalan waa gabar waalan, maxaa usoo xaraysatay? Oo maxaa kugu dhacay? Sugaan dhahay, suga, qoftan danaa waashee.
Markaan xoogoo u dejiyey oo qubaysatay aan waraystay, waxay tiri: "Walaaley, aniga waa la idili rabay, ciyaalkaygina waa la haystaa. Muxuu ahaa, waxaa kaloo jira in aniga baasaboorkaygii waxaygii laiga qaatay, haddana waa la i arkayaa, albaabka xir, inta xir." Waxaan iri: "Cid ku arkaysa ma jirto, cid meeshaan kugu ogna ma jirto, cid aniga i taqaanana ma jirto. Walaalay, isdeji, niyadda samayso, insha Allahu tacaala meel aad muslim ka heli karto oo safaaradda aad ka heli kartaan ku geynayaa, intaaseetan iga warsugaandhaa," ma garat?
Haye.
Marka aabaheed oo Kenya jooga isoo wacay, aabaheeda wuxuu yidhi: "Diyaarad ii soo saar iyo awoowaheed iyo diyaarad noo soo saar ee Mooyaale noogu soo sinay," dheheen.
Haye.
Diyaaradoo waxaan saaray Doolo.
Haye, adigoo aqoon maa u lahayd gabadha?
Maya, markii hore ma aqoon, wallaahi ma aqoonin, wallaahi ma aqoonin.
Yaa kula Sidee ku aragtay gabadha meesha inuu jirto? Yaana kula soo xidhiiri?
Waxaa ila soo xiriirtay gabar ila soo xiriirtay oo odaga aabaheeda uu la soo xiriiray markii hore oo yidhi gabadhaasaa meeshaas iga rafaadsan. Gabadhaa waxay tiri: "Walaalay, adaa waxaas iiga firfircoone, aniga meelahaaseeti waxaas ma geli karee, adaa waxaa ah adaa hay'adda wareegta ee bal walaalay macaani, gabadhaas arrinteeda miiga caawin kartaa?" Haa haan ku idhi, haa. Laakiin aniga abaaye ma isshaac bixin kari oo gabadha micnaha dhankeedan qaraabo ka nahay ee inay ogaadaanna ma rabo, dadkaas gabadha way iga qabanayaan idhahda, ma garat?
Maasha Allah. Haye, ee gabadha iisoo ammaangeli.
Aa, gabadhaas iisoo ammaangeli. Saas markii ani aan la soo wareegana, iyada naftirkeeda gurigeedaa la rabay in la geeyo, anaa ka diido. Waxaan ku idhi: "Adiga beritoolay ku imaanayaane." Gabadhan saddex jeeraa la qabtay oo saas iyadoo ilmaheeda wadata mar la qabtay, mar iyadoo keligeeda la qabtay. Hataa waxay ii sheegtay in oo la gubi rabay oo guri kor looga xira, ma garat?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haye.
Marka hataa way aamini weysa aniga habeenkii markay seexato ciyaalkeyga yararka ay dhaheen: "Habar yar, annaga habaryarteenaa tahay, qofkuuma imaan karo, qofkuuma sheegayno, banaankaa fadhiisane, waxba kuuma dhacayaan, xaafadda aa ka imaatay." Aniga waxaan deganahay xaafad Shibis la dhaho, xaafadee laga keenana iyada Dayniile waaye. Tii damboo la keenana waxay ahayd muxuu ahaa yaaqtan la keenay oo tan la iigu sheegay oon ka dooni raba subxi taasay ahayd. Kadib haddana Madiinaa loo wada markii halkaa lagu maqlay.
Haye.
Anigana hadde Ilaahay ay haleeshiiyey inaan u gurmadaana diyaar u noqday.
Gabadhii baa soo waday, waa soo dhoofis. Horta Ilaahay khayr ha ku siiyo, kowdha.
Ko.
Marka ugu horeysa 930 qofaa i daawanaysa, kullina waxay ku leeyihiin ducaa aruursatay, ducadooda Allah kuwa aqbala, qof fiican baa tahay.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Ilmooley naftirkeyga, Ilaahay owlaada baari ha nooga wada dhigo.
Aamiin ya Allah. Waad mahadsan tahay gabadha saa u soo caawisa, khayr Allaha ku siiya, abaalkaaga ma gudi karo. Qof walba oo Soomaali oo dhibanba haddaan saa laysku caawinana, wax hagaa hal qof wax ma qaban kara. Anigu halkan baan soo fariistaa, qofkii baan waraystaa, kanaalkii baa wixii soo gudbinay. Waxa i caawiya, waxa ila shaqeeya waa ummadda Soomaaliyeed. Khayr Allaha siiya ayagana. Dadka Soomaaliyeedna ma wada xuma, hal hadduu xumaaday mid kalaa fiicana la helayaa.
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa, ugu dambeyntii maxaa odhan lahayd?
Sax. Wallaahi waxaan dhihi lahaa aniga maxaa ahaa walaashay, aniga horta adiga aadaan kugu mahad celinayaa, anoon adood garanaynin waxaan ahay ogeyn beejkaaga soo galay, aad ii soo dhaweysay, weliba adoo safar jira ila xiriiray oo idhahay iga raalli ahaa, waa maqnaa safaraan jiray, oo aad iila soo xiriirtay. Horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, dadka i dhegaysanayana waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay aan isgarab istaagno, aan isgarab istaagno. In wax la is siiyo layskuma garab istaago, in wax la haystana layskuma garab istaago. Hiil iyo hoo aa la dhahaa. Soomaali haddaan nahay waxaa la dhahaa hiil iyo hoo. Hiilka waa micnaha waa xooggaaga iyo fikradaada iyo wixii hamigaaga iyo maskaxdaada ah.
Haye.
Hooduna waa gacanta.
Nacam.
Gacanta waxaa ka dhiibta waaye. Gacanta waxaa ka dhiibta waxaa ka muhiimsan oo ka tiro badan oo ka fiican inaa horta kow qofka u hiiliso oo soo garab istaagto. Qofka markuu ceel ku jiro haddaa gacantaada u taagtid oo soo qabatid oo banaanka keentid, kadib asagaa markaas wuxuu doona samaynaya.
Mana la maqlaa. Waxyar iisug.
Laakiin qofkii ceelka ku jiro haddaad kor istaagto oo tiraahdo: "Ka waran alla ceelkaan leeta, xarigan lacagaan xarig ku gada ma hayo," garabsaarkaaga haddaa inta xirtid, garabsaar kale xirtid, tu kale xirtid, dhab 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 dhab, qofka waa soo qaban kartaa.
Laakiin inaad wax raadiso, wax yeesho, waa lii arkaayaayo, waa lii maqlaayaayo. Waxaan dhihi lahaa Soomaali Maxamed oon dhihi lahaa, Ilaahayna oga baryaayaa inaan isgarab istaagno.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada umahadsan tahay.
Haye.
Kulligiina waa idiin mahad celinaya insha Allah.
Haye. Asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa, Soomaaliyey? Waa waray. Ma lay maqlaa? Anigu qoraalkiina stuck buu iga noqday, qoraalkiina anigu uma jeedo. Haddaa lay maqla, haa iisoo qoro. Ma lay maqlaa? Anigu qoraalkiina uma jeedo. Something is big wrong. I don't know waxa dhacay. Waxa dhacay ma aqaano. Okay, marka waxaan wacayaa gabadhii baan ku celinaa, aabaheed baan wareysanayaa. Anigu waxba inkama maqlo, qoraalkiina uma jeedi. Naciima, qoraalkayga ma loo jeedaa? Naciim, waxa iisoo qorbal, anigu qoraal uma jeedi. I don't know Facebooka maxaa ku dhacay. Hallo, hallo, stuck buu noqday. Asalaamu calaykum.
Alo.
Haa.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aabo.
Aabba macaan, mii maqashaa?
Waan ku maqlaa, haa.
Aha, okay, waa lay maqlaa, waa mahadsantii, lakiin anigu qoraalkiina uma jeedo. Waxyar ii sug. Okay, waa lay maqlaa, dadka inboxka iisoo galay. Okay, aabba macaan, waxaan ku weydiin, waxaan rabaa inaan Naciima, waxaa Safiya hal mar ii dhiib.
Safiya.
Haa.
Ah, Mustafa qadka ugu jira ayaa ku dhiiba, sugay.
Haye.
Sug, yarkaa ku rabtay.
Haye, sug sug, aabba hal mar abow sug. Haa, hello.
Haa, Safiya xabiibtii.
Haa, bye.
Waan ku salaamay, anaa kugu soo laabtay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed su-aalay weydiisay. Adigoo hadda caruurtaada Muqdishoay joogaan, Daynilay joogaan, maaho?
Haa, labana college ay ku jiraan.
Okay.
Iyaga ii qariyeen saan u arkin.
Okay, meeqaa caruur adigu dhashay oo Muqdisho kuu jooga? Kan aa wadatid iska daa oo uur.
Ani Shana ii joogta, shan.
Shan, okay. Shanta Muqdisho may joogaan mise shan waxaa ku ah cunug hadda aa wadatid oo Mooyaale aa ku dhashay?
Maya, kana lix ku eh.
Kanaa lix ku. Okay, shanta Muqdisho ay joogtaa.
Haa.
Okay, muhiimadaada waxaa waaye kan inaad soo baxdid oo tikidkii aan kuu soo dirna lagu soo aruuriyo oo maxaa lagu dhahaa Sweden aad timaadid oo dacwada inta aad ka furtid ayaa muhiimadaada, maaho?
Haa.
Okay, midaan kuu sheegaa marka, lacagtii baasiboorka aad kusoo diri laheyd, maxaa lagu dhahaa, baasiboorka kusoo samayn laheyd, anaa kuusoo dirayo. Waa lacaga sadaqa aan hayaan kasoo saarayaa, adaan kuusoo dirayaa.
Haye abay.
Maantaan kuusoo dira, xawilaadaan kuusoo dhigayaa, waa baxaysaa, baasiboorkaaga ayaa soo samaysanaysaa.
Haye.
Baasiboorka markaad samaysatid waad isoo wacaysaa. Afartan berina lacaga sadaqa kalan soo aruurna. Tikidkaaga 500 ama 400 kama badna tikidkaaga lacagta markaas.
Markii laga baxayo way yartahay.
Haa, one way tikidan kuusoo jaraya, ma fahantay?
Koley ma og, waa fiirinayna insha Allah, weydii saba maceel boorkaa weydiinayna.
Ay, may, tikidka elaboorma, tikidka anigaa soo jarayo.
Haye.
Ma fahantay? Ha, hadda marka maxaa la dhahaa, iisha tikidka anaa kuusoo jarayo.
Haye,
Soomaali baan lacag ka soo aruurinaya insha Allah biidn illaahi kariim. Lacagta markaan soo aruuriya tikidkaan soo jarayaa.
Haye, insha Allah, jasaaka Allahu khayran xabiibti.
Marka wax yar ii sugyaha, sugyaha, wax xisaa ugu jiro ii sug bal. Aha, okay, ma'da ayaan qoray ma lama dadka qoraalkooda anigu ma jeedo, dadka qoraalkooda mooga meeluu aada, dhib ma laha, laakiin ayaga waxbay soo qoraynaa laga yaaba, anigu waxba uma jeedo. Laakiin inboxka lagaga soo sheegay in lay maqlo. Markaas waxaan sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa, aan rabaa hadda 200 aan kuusoo dhigayaa xawilaad.
Haye.
Xawilaada 200 baan kuusoo dhigaya. Allah, dadka qoraalkooda intuu aada Facebooka intaasaan ku nacay.
Waa u jeedaa qoraalkiina, waan u jeedaa inaa wax iisoo qoraysiin. M A aan soo qoray, afar qofaa like saartay, waa u jeedaa iyo love, laakiin anigu idinka qoraalkiina uma jeedo. Something is wrong. Dhib ma laha. Muhiimadda haddaa imaqashiina waxaa iisoo qoraysiin inboxka iisoo gashan, waa iisoo qorteen. Okay, waad mahadsantaha abaay, dhib ma laha, waa laga baxayaa dhibka, ilmahaagana waa lagu soo celina ku dhayni la joogana. Waxaan halkaan la hadlaya.
Ilmaha masabaradooda xataa waa kusoo diray, ma arkin.
Okay, ilmaha sawiradooda iisoo dir. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadla guddoomiyaha Daynile, qofkii nambarkiisa haayo. Waa mahadsantiin. Inbox qofka guddoomiyaha degmada Daynile, qofkii xiriir goonila laha ila soo xiriiro.
Saddex yar yar, saddex yar yaraa meesha lagu hayaa, labana waaweyn collegeka oo Bakaara. Collegeka yaa ma aqaan, laakiin college badanaa ku yaala Bakaaraha, midkooda leewaay.
Adiga muhiimadda horta waxaa waaye ilmahaaga Soomaali bay joogaan, magacyadoodana waa haya, telefoonkooda qofka hay nambarkiisana waa iisoo dirtay, waxaasoo dhan waa haya. Ma fahantay?
Haa abay.
Ha ka walwalin, ha ka walwalin. Ilmahaaga Soomaali bay kuu joogaan, Muqdishoay joogaan, cid kaa qaadan karta ma jirto.
Maya, waxaan ka naxsanahay mataqaanaa naagtan oo saddexda yar yar hayso, mid 6 sano, mid 3 sano iyo midka 8-ka sano, waayo cunugeeda u baqaa inuu hadhow iga farxumeeyo bis.
Maya, insha Allah biidni Illaahi kariim, wax walba Ilaahay baa ka weyn. Ma fahantay?
Haa.
Wax walba Ilaahay baa ka weyn. Wax walba oo igu soo socdo ama Soomaali kusoo socdo ama Muslim kasoo socdo, Ilaahay baa hor istaajiyey.
Aamiin, aamiin.
Marka waxaa waaye ha ka fikirin ilmahaas, wixii Ilaahay badbaadsana waa malaa'iga.
Haa, sax waay, runtaa waay.
Ma fahantay? Ilaahay weheshada waxba ma arko, Ilaahay weheshada waxba ma waayo.
Haye.
Ma fahantay? Don't worry, ha ka welwelin. Waxyar ii sug yaha, waxyar sug, waxyar saa igugu jir bal inuu iisoo laabta. Ah, okay, isug, waxyar ii sug. Okay, dadka weli qoraalkooda anigu uma jeeda. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba iga daawanaysaan, qofkii sadaqa baxsanayo fadlan Swish baan leeyahay, iisoo dira fadlan anda fadlan. Gabadhan waxay u baahan tahay wax kale ma aha, waa ticket olin. Gabadhan waxay u baahan tahay tikidkeeda aan jarno oon kasoo saarno Nairobi. Marka waxaan u sheegayaa waxa kale aan raba inaan u sheego, waxaan u baahanahay qof degan Eskilstuna ama Katrineholm ama Stockholm. Qof Stockholm degan ama Katrineholm degan ama Västerås degan. Västerås ma aha, qof Västerås ma aha, Västerås ma aha. Waxaan u baahanahay qof Katrineholm degan ama degan, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Eskilstuna ama degan in Stockholm. Haddaad degan tahay intaas waxaan u baahanahay qof aan u baahanahay oo aamino. Sir baan ku aamini lahaa qofkaasayto, qof walbana ma aamino anigu. Wax lays aaminana waa yaraatay runta markaan idiin sheego. Saddexdaas magaalo ma deganta? Weli waxaan sii jeclaa qof Eskilstuna deganaa u baahanahay, qof Eskilstuna deganaa u baahana. Eskilstuna haddaad degan tahay waa kuu baahanahay, walaashaahana waa kuu baahan, ila soo xiriir. Nambarkayga waa 46 761 57 54 36 05. Dadka Soomaaliyeed ee YouTube-ka channelka iga daawan doona waxaan leeyahay waad mahadsantiisaa ii dhegaysataan. Walaashay macaan, ugu dambeyntii waxaan kulay niyadaada khayr u sheeg, baasboorkaaga beri soo qaada. Next week waxaad kasoo degaysaa insha Allah biidn Illaahi kariim dalka Sweden ee ku qaabila baasboorka ku siiya kasoo degaysaa. Don't worry, niyadaadana khayr u sheeg. Ilmahaaga Muqdisho jooga ma aho, Ilaahay wuxuu u qora seegi maayaan. Horta ogaaw, tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Ogaaw, Muqdisho hadday afar qof ama shan qof ay ku xumaysana, Muqdisho waxaa degan millions oo millions oo wanaagsan. Waana ogahay maanta reer Muqdisho markayna dhegaystaan inay ka wada xumaanayaan. Gabadha ku caawisay Siciido maanta Ilaahay khayr hasi, waa reer Muqdisho, dadkaas kumid ma aha.
Sacdiyade.
Sacdiyo maanta gabadhii ku hagarbaxda ee ku caawisana waa reer Muqdisho. Dadka reer Muqdishona waxaan ku aqaanaa naxariista iyo raxmadda. Anaa 2 sano soo degnaa, 2 sana magaaladaas soo degnaa, oo maxaa cuni, maxaa cabi iyo walaal macaan iyo wax kale layma dhihi jirin. Marka waxaan kuu sheegayaa shacabka Muqdisho degan inay wada xumeen, kuwaa xunna maho. Meesha sharci baa ka jira, dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, waa laga daba tegayaa. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, aan u sheego ummadda Soomaalida, caawa waxaan soo daynayaa 4 beri ka hor, afar almost waxay ahayd Arbaco, Khamiis, Jimca, Sabti, waxaan ku maqnay oo dhan gabar yar ee hog ku jirta, hooyadii Hargeysa ka soo hadlaysay. Gabadhii hogga waan ka soo saaray. Farxad bay ii tahay.
Maanta waxay la joogtaa hooyadeeday ag fadhidaa.
Maasha.
Hooyadii baan qadka soo gelin, galabtaan soo gelaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxaa laga yaabaa saacad kadib inaan soo gala, waxaa laga yaabaa 2 saac kadib inaan soo gala, waxaa laga yaabaa programka markaan ka baxa programka reerka inaan waco Hargeysa ay igu dhahaan diyaar baan nahnay. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, ha moogaanina barnaamijkayga ee ku xirnaada Facebookayga. Waqti walbaan soo geli karaa, saacad walbaan soo geli karaa. Markuu kuu soo gala hanaa soo gashay idaawada, waana idaawataa. Khayr Allah idin siiya. Ummadda Soomaaliyeedna walaalay waxay kuleeyihiin qoraalkooda uma jir, laakiin damcan waan iska dareemi karaa. Waxay kuleeyihiin annagaa kula dhan dadka Soomaaliyeed ma wada xumo, ma fahantay? Ummadda Soomaaliyeed ma wada xumo, ummadda Soomaaliyeed ma wada xumo. Niyadda yaana lagaa jibinin. Hal nin oo ku guursado oo ku xumeyna, kaas ragga Soomaaliyeed ha u wada nicin. Ragga Soomaaliyeed waxaa ku jira rag dahab ah, waxaa ku jira rag dulmiga neceb, waxaa ku jira rag oo dumar inaan codka loo dheeraynin ogoleen. Rag wanaagsan baa ragga Soomaalida ku jira ee fiican ee wanaagsan ee aniga aan naqaana kunaan aqaanaa, ma fahanteen?
Sax.
Marka yaana la dhihin ragga Soomaaliya waa wada xun yihiin. Gabdhaha qoraalada soo qoraya, qoraalkiina ma jira, laakiin waa iska damcan, waa iska dareemi karaa dumaraa ahay. Ilaahow nin Soomaali too haddayd habaartamaysay, Ilaahayow nin Soomaali cir ka soo tur, nin Soomaaliyeeda akhasay, nin Soomaaliyeeda ufay, habe maalinba naag baa oynaysa. Yaa waraystay ragga Soomaaliyeed oo babaasan? Ragga Soomaaliyeed xabsiya ku jira, yaa is waraystay?
Maasha Allah.
Ragga Soomaaliya xabsiyay ku jiraan, qaar baa waalan, qaar baa maryaha tuuray, qaar baa maanta ciil u jiifa, qaar baa caro u jiifa, qaar baa homeless ah. Yaa waraystay raggaas? Yaa usoo fariistay weligood ka hadlimay? Anaa u hadlay ragga Soomaaliya xuquuqdooda. Anigu dadka iima kala saarna, dumarna uma hiili keliya. Anigu qof walba oo Soomaali oo dhiban baa anigu u hiiliya, walaa nin walaa naag. Ragga Soomaalida way ila soo xiriiraan oo dhiban, waxay ku dhahaan hana raggas waa xishoonaya. Ninka ragga ah waxay ku dhahaan anigu waa xishoonaynaa ee adigu si gooni noo caawi. 100 baan caawiyey oo aan social media soo gelinin, runta markaa idiin sheego. Marka waxaan idin leeyahay, qofka sadaqa baxsanaayo, fadlan ana fadlan, nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Nambarkaygan kusoo celinaya waa 46 761 54 36 05. Magacayga waa Hana Paranta. Xawilaada fadlan ana fadlan, Amaal Express waxbaha iisoo dhigana, waan islaaynay. Ani wax ma qariya, maxaa wax ka qariyaa? Amaal Express way i xumaysay, mana isfahmayno. Runta markaa idiin sheego walaalayaalo, waxaan ku dhe duur cilaan deganah, baadiyaan deganah, ummad baan caawiyaa ee asxaan ii sameeya lacagta na anagu kuma naqaana igu dheheen. Si khaldan baa layla wixii igu wixii ani ayaga waa isu soo laayin. Warkana idiin soo gaabinaya. Lacag haddaa iisoo diraysid, Taaj iisoo dhigo. Lacag ma iisoo diraysaa? Taaj iisoo dhig. Taaj ma awoodid maho walaalayaalo, Western Union iisoo dhigo iyo ii sheeg maxaa lagu dhahaa, Western Union iyo forex iisoo dhigo. Wax kale ha iisoo dhigina, xawilaad kale lacag ha iisoo dhigina. Been ma idiin sheegay? Xawilaadaha Soomaaliyeed waxay noqotay maqaaxi Soomaaliyeed ee ninka waqtiguu rabo furanay, waqtiguu rabo xiranaya, kumana sii galay. Barnaamijkan kaga soo hadlay xawilaadaha Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ugu duwaa ragga xawilaada Soomaaliya iska leh ee ii sheeg milkiilayooyinka xawilaadaha Soomaaliyeed inay indhaha u furmaan, xawilaadahooda waxa ka dhacay inay ogaadaan. Walaashay, hadda ninka xawilaada wacay 200 aan kuu soo diraya, ma fahantay?
Haya abaayo.
Hadda qaada lacagta, 200 aan kuu soo dirayaa. 100na maxaa lagu dhahaa?
Intee kusoo dirtay?
May, aabba magaciisaan kusoo diraya. Telefoonka aabba weli ma dirin hadda, weli markaan liveka ka baxaan soo dirayaa.
Haya abaayo, insha Allah.
Marka waad mahadsan tahay, khayr Allaha kusii.
Jazakallah khayran.
Niyadaada khayr u sheeg, ma fahantay?
Hay.
Niyadaada khayr u sheeg, niyadaada khayr u sheeg, niyadaada khayr u sheeg. Asalaamu calaykum. Ayaan haddaa i maqashid qoraalkayga istaaji. Ayaan haddaa i maqashid qoraalkayga istaaji. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Iga filof live Facebook soon waan soo gelaya, Hargeysaan wacayaa. War farxad baan idiin hayaa oo guul aan kusoo guulaystay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso toosoo, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Sadaqada ma baxsanaysaa? Nambarkayga waan kuu sheegay, Taaj iisoo dhig, Western Union iisoo dhig. Assalaamu calaykum. Muhiimadda gabadhan tikidkeeda inaan jarno waaye. 200 aan diraa, waxaan idiin sheegaa, 200 aan diraana waa lacaga sadaqa idinka aad soo dirsateen, qof baahan loogu talagalay. Okay, qofkii baahnaay Baahidiisa waan qariyey. Waxaan la weydiiyey culimmadaan weydiiyey, Sheekh Abdiraxmaan, Sheekh Muxiidiin, Sheekh Celin baan weydiiyey. Wuxuu igu dhahay, "Hana, lacag haddaa laguu soo diray oo sadaqa ay tahay, lacagtaasayto qofkii baahinaana baahidiisa aa qarisay, lacagta kalena aa qof kale ku caawinaysid, dembi ma aha, laakiin you have to ask dadka aa soo dirsaday." Marka anigu hadda qoraalkiina uma jeeda. Dadka lacagaha soo dirsaday YouTube channelkayga kusoo qora fadlan qoraalkiina. Videogan anigu qoraal uma jeeda. Marka haddaa idinkan jawaab inka sugo qoraalka videoga waxaan soo gelinaya YouTubekan soo gelinaya, YouTubekaygan soo gashanaya. Markaan soo geliyo qoraaladiina waa akhrin doonaa. Waxaan fasaxa rabaa inaan inka weydiisa lacagaha aa soo dirtaan. Markaa lacagaha soo dirtaan, qofka baahidiisa markaan qariyo, lacag baa soo harta. Lacagta kale waxaan ku dabaraa qof kale. Marka ma ii fasaxaysiin, Soomaaliyey, lacagaha sadaqada ah dadka Soomaalida ee baahan inaan anigu kala dabara? Mas-uuliyaddaas ma isaari kartiin oo ma dhihi kartiin, "Hana, go ahead"? Idinkaa jawaabtaas inka sugayaa. Jawaabtana waxaa igugu soo qoraysaa YouTube-kayga channelka hoostiisa kusoo qoraysaa, meesha commenta laga bixiya. Aadaana u mahadsantihiin sagaalkiina boqol, lixdiina boqol, konton, 50, 50, shantiina boqol oo idaawataba. Guul iyo gawaana ka xumahay, qoraalkiina uma jeeda. Waa in wada salaamay aan ida siiyey. Gabadhan waa u hiilinaynaa, Sweden aan keenayaa. Baasiboorkeeda waa u diyaar, wax walba waa u diyaar. Wax naga halaabaya ma jirta haddaanan saa gacanta isu qabanin, haddaanan isweheshanin, haddaanan iswalaalsanin. Qabiil iyo qurun iyo qashin halkaa iska dhiga, Soomaaliyey. Waxaan u baahana qof walba oo Soomaali oo dhibaataysan, ani waan u istaagayaa. Waxaan ugu istaagaya, waxaan haystaa very big, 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 big support. Ingiriiskaygan hala yaabina. Waxaan haystaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, hay cuyumina, hay cayuumina. Waxaan ka dhashay la dhahaya Soomaali. Dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad bay ii caawiyaan. Sug, dhegta iska saara. Dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad baad ii caawisiin. La-aantiinina wallaahi waxba ma samaysan lahayn. Soomaaliyay, meel walba aad joogtiin, I wish, I wish inaan idin arki lahaa, aan wada siin lahaa. Cafisii masaamaxaan idin leeyahay. Iga fila soon live aan soo gelayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ingiriiska laga soo wacaya. Asalaamu calaykum, waa Hana, live aan ku jira, makusoo wici karaa? Haye, guul iyo gobonimo idin rajeeyey. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Iga filo Facebook live baan soo galaya. Ilaahay khayr ha idin siiya, dembiga Allah idinka dhaafo, sadaqada aad soo baxsantiin Ilaahay ha inku xifdiyo, ubadka Allah noo ilaaliyo, annaga Allah noo wada xifdiyo, kuwii qalbigooda saafi ka dhigo, israaca Allah ka dhigo. Dowladda Soomaaliya hal qof wax ma qaban karo. Dowladda Soomaaliya anigu waa iska soo qofulay, halkaasaan iska soo dhigay. Waxaan usoo jeestay waa dadka Soomaaliya, shacabka. Annagoo haddaan iscaawin, dowlad kuma caawinaysa. Qof walba wuxuu lehana dowladda Soomaaliya waxaa shaqa kulaada, maxaa kaa gal? War dowladda anigaa xukumo, anaaba shacab ahba. Dowladda waa inaa anigu garab istaagaa, waa inaa anigu u istaagaa, waa inaa anigu tusiyaa dowladda inaan wax caawin kara. Markaas anigu dowladayda ileeda, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah, maasha Allah, dadkii baa is caawinaya, we support you. Laakiin ha la iska daaya dowlad la-aantan inkaartaysay leedahay. Hadda gabadha Doolow iyo bilaayba mar hadan dowlad haysta maanta, baasiboor Soomaaliya inta loo soo sameey jiw safaarada waddankayga ma u baahda. Haddee maanta dowladda rasmi ka jirta ee aan wada xifdisana, aan wada aaminsana, aan support garaynayna, gabarna ma oyse, islaanna ma oysen, ilmana lama qaateen, ninkaasna gabadha sidaa uma gel laheen, lacagna ma bixiseen. You understand me? Lacagna muusan bixiseen ninkan maanta uu dhihi lahaa reerka ku ho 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 aamus ee hadlin he. Hadday dowlad rasmi jirta, dowlad dadka dowlada soo bartay ah, waad soo hoyataa. Ha, waa la soo hoydaa, kulligii waa soo hoyataa, waa soo wada hoyatiin. Waxaa dowladdaa kasoo hoyatiin oo waxaad kasoo hoyatiin dadnimada oo waxaa kasoo dadka ma wada xumo dadkayga kuwa oo xaaraanta iyo xalaasha isku mid ka dhigtaa ka hadlaya. Wewe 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 idin dhahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoraalkiina uma jeeda, laakiin waa idin jeclahay. Aan idin siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaa iisoo fasaxdaan lacagihiina oo sadaqada ah. Dad ma u kala dabari karaa dadka? Go ahead haddaa i tirahdaan, wax walba waa asturaya, insha Allah, biidn Illahi kariim. Waana mahadsantihiin. Without you I am a nothing. Waa lay maqlaa mooha maantana ma lay maqlaay? Qof inboxka ha iisoo qor, ha iisoo qor. Ha, waa lagu maqlaa. Inboxka iisoo gala. Ma lay maqlaa? Cukaash, soo dhawaaw. Ma lay maqlaa? Wow, inboxka iisoo gala. Maantana waxaan daldalay, ma la maqlaay?
Arwow, xoola dhaqatee ahaan jire. Alla, markaa Muqdisho jooga maxay Allah laga da. Ilaahay agtiisa wax walba hagaagaya. Don't worry, wax walba Ilaahay baa ka weyn, wax walba Ilaahay baa ka weyn. Taas anigu aaminsanahay. Inboxka iisoo galo haddaan lay maqlo, ha iisoo qoro. Hello, hello, ma lay maqlaa? Warya wewe, may maqashaan? Haa, waa lay maqlaa. I love you, Adna Aadan Cadde. Thank you, I love you. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. I love you. Idinsi bye. Waa soo galay waxirka dabyaha, ha imoogaanin, haddan soo galaya. Salaamu calaykum.